Ina Muraadna runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waan arkayay in maanta baalaha laga yaacayey oo maaragtay dee lagu yaacay ninkiina Muraad oo la eryanayo oo iyar suga. Qofka sawirka cirri sitay ma soo gelayo meesha. Oo ina Muraad lagu yaacay. Markaa dee ciddii doonaba horta ha lagu yaaco. Dhaliishuna qofka waxba ma yeesho, laakiin ahmiyadda inoogu weyni waxa weeye ee aynu caawa doonayna inaynu gacanta ku qabanno waa inantaa gooshuna inay carruurteedii la caweyso, inantaa kalena inay jaamacaddeedii tacabku ka galay faraha looga qaado. Marka labadaba dee waxbaa dhadhow baa la leeyahay, laakiin waynu sugaynaa, innagu se ka hari mayno oo waa daba soconaynaa. Waxaynu si wanaagsan baynu daba soconaynaa oo qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ayaynu arrintaa u daba soconaynaa oynu u wadaynaa sidii aynu dib u soo celin lahayn. Afhayeenka Habar Awal.
Liibanow, halkaa mar kugu daro dee.
Ha.
Dee odaygu waxa la yidhi hablahanba waxba kama ogo, heerahooda eryanaya.
Waa been, waa been, waa been, waa been, waa been.
Dee saasaa soo gaadhay.
Waa been, waa been. Odayga waxaan la ogeysiin dee annagaa guriga joogno, waxaan la ogeysiin ma jiro. TikTok qof TikTok.
Taladuba isagay ka go'daa, sooma?
TikTokaan idinku yidhi qof la xidhayay ayaa wallaahi waa rabadaane uu soo istaagay ku yari ma sheegay magacee. Markaasuu yidhi qofkaa TikTokerka ma xidhnaa. Markaasuu yidhi haa, hadduu dalka sidaa u imaado, markuu saa u imaado xidha.
Caaqil Liibano, mid baan ku darayaa, iyo gabadhii Daaci Bilanna way ku rideen baan malaynayaa.
Xukuumadda haweenka aad bay u jecesha.
Warni xukuumaddan timatin canba caadi bar magaca loo bixiyo.
Buudha ugu qoran tahay.
Yaa.
Ninkaa buudha ugu qoran tahay halkan ku dhaca, caqil.
Qolooyin baa halkan kusoo qorqoraya Liibaan afhayeenka Habar Walbaata.
Dabay wixii xaqaynu, wixii xaqa in la sheega Habar Waliyo waxaas maahan.
Maya, Aan yar saxay, sug inta aan caweysanka dadku inoo imanayo.
wixii xaqiiqa.
Waan jeclay dadka dhiigga inaan ku yara kariye. Waxaan ahay afhayeenka beelweynta Subeer Awal ee sharfan, ee karaamaysan, ee cisiga leh, ee qiimaha leh, ee qaayaha leh, ee taariikhda soo jireenka kule qarankan Jamhuuriyadda Somaliland tacab weynna gashatay. Waxaan ahay afhayeenka duriyadda beelweynta Habar Xabuusho ee Habar Jeclo ee ficilka leh, ee kartida leh, ee ayaanka leh, ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qiimaha u yeeshay, darajadana garbaha u sudhay, giimbaartana ka bedeshay gobolada bariga. Dulmi kasta oo ku dhaca raalli kama ihi. Waxaan afhayeen u ahay Arab weyne bari iyo galbeed, Hawd iyo Hargeysa oo aniga ay dhalay oo madaxa ii saaran. Ma ogoli misqaala daratin oo qalada inuu gaadho. Afhayeenno waanu ahay. I'm proud to be inaan afhayeen u noqdo oo aan afkooda ku hadlo, wax kasta oo qaldan aan diido. Waxaan afhayeen u ahay Ayuub. Waxaan afhayeen u ahay duriyadda Ciidagale weyne ee saldanada reer Sheekh Isxaaq. Wax kasta oo ka khaldanna afhayeen baanu ahay. Ma ogoli, raallina kama ihi inay dhibi soo gaadho. Waxaan afhayeen u ahay Sinjiga Samaroon Siciid Buurta Saw iyo Samow Boorame oo aanan raalli ka ahayn inay dhibi soo gaadho. Waxaan afhayeen u ahay Akishe Madigaan Gahayle Gurgure Musedheriyo iyo Madhibaan oo aanan raalli ka ahayn inay dhibi soo gaadho. Marka intaasi ceeb maaha, wax laysku dhaliilo maaha. Iigu celceliya, soona dhawaada. Dadkuna waxaan jecelahay inay ciil baxaan, xataa kuwa maagaya inay aniga igu ciil baxaan waan jecelahay. Somaliland hal beelun baanan afhayeen u ahay oon hore ugu ahaa. 13 sanan Habar Yunis afhayeen u ahaa. Marka iyaga waxaan u ogolay nin qofka quraatay Habar Yunis soo qabsanaya waa kii aniga i caayaya, kaana waan u ogolay. 3 daqaan siinaya qofka si aanay odhan dee Liibaan mala jaanisna muu siinin. Jaaniska quraatana siinayana waa inay caydaan.
Liibaanow, horta inaad oran kuslaam.
Maadaama ii cadhaysantiin dee
Horta ara meesha ka maqan ma dhamayso Horta inaad
aan joog. Ha, adna Habar Yunis baa tahay.
Waa hadal gawdhe inaad horta mid mise mid kale, Liibanow? Mid.
Anigu horta ha soo korona baan idhi, haddaad laakiin isa soo maqiiqdaan waxaan isiri nimankaas way caytamayaana, ha iska caytamaane. U daa.
Xaaraan, xaaraan baa xaaraan baa naga
Haa.
Xaaraan baa naga tinaada gawdhe. Horena waan ku watay, iminkana waan ku wataa gawdhe. Sid la yeelayna, Liibanow, nin wax yeelo wallaahi ka weyn baa tahay. In wax lagu yeelo adiga nin ka weyn baa tahay. Waxaad samaysay aniguna habroonaysa ayaa ku qoran ilmaadarada.
Ma haddaanad cay wadin inaga dah haddaba maanta.
Waa si wanaagsan waaye inaad runtaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Maya, aad eeg eeg, horta Habar Yunis dee cay bay inta badan wadataa, marka haddaanad cay wadan dee waxaan islaa cayda ha nafisaana sii daa.
Xaaraan ba naga Waayo
Waa si fiican.
Haddaba toobigii baynu gelaynaa.
xaaraan ba naga
Inta badan waa caytantaan oo cay waxaan ahayn xaggiina kama timaadee, laakiin qofkii cay doonaya Habar Yunis ee ciilhayow.
Liiban Liiban.
Joog, maya, horta aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Ii dhamee.
Qofkii ciilhayow kolley ima daynaysaan oo anigu waxaan idinka codsaday inaydaan qol aan joogo aydaan soo gelin. Waxaan idinka codsaday in aydaan soo qabsanin. Hase ahaatee waxaan isiri dee malaha weli waanay nafisino inbaa u dhimane ha caytamaan horta idhegeyso.
Xaq baad leedahay. May waa toota. May waa toota. Haye.
Marka ha caytamaan baan idhi. Markaan automatiga furo ama dadkaan soo qabto dee kulley waa ku jirtaan oo waa soo gashaan. Marka waxaan idin leeyahay mar haddii aad soo gelaysaan, dee kolley qof isa soo maqiiqay oo soo galay dee inuu caytamuunbu doonayaa baan isiri.
Ma inaad Liiban. Markii hore adaga sacabka garaacayay gawdhe oo ciro soo saaray, Ilaahay ka soko.
Maya, taas muhiim ah, taas taa looma baahna.
Haddaba caydan kula soo galaynaa anagoo waxaa ku og abaalkaa ku og. Eeg inaad
Ma anigu Jooji, jooji.
eeg, dhegeyso, qofku wuxuu yahay Dadka lama wado.
Jooji, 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 topic haynaga duwin. Topicgana waa siyaasadda Somaliland.
Waa Somaliland, haye.
Topicu waa siyaasadda Somaliland. Mar haddaanad cay ninka Habar Yunis iyo gabadha Habar Yunis waa ha caytamaan uun. Way caytami waayeen.
Adigu caydooda maxaad ku falaysaa, Liibanow?
Inaad afkayga afkayga maba
Taliya, maxaad ku falaysaa cayda Habar Yoonis adigu?
Yaa.
Liban, afkayga maba ahaba.
Ama hadda may, anaa kuu sheegaya, reerku way cadhaysan yihiin, way cadhaysan yihiin.
Ku falaysaa adigu
Odaygii oo aanan ka daynin 4ta sano dee inaan niman halkaa fadhiyo oo Habar Yunis oo laandheera oo cadhaysan, waxaan jeclay 3 daqiiqa inaan siiyo ay caytamaan oo iska tagaan markaa si aanu topiga iyaga isaga wadano.
Nagama helaysid. Nagama helaysid. Waayo adaan
Waayo waa saxa topigaa war anigu.
Kaasina waa kale Muuse Cabdalla oo la soo diray.
Xorriyad qowlka ka hadal, Liibaan.
Ciidagalow sheegtay yaa.
Xorriyad qowlkan ay dowladani indhaha qabanaysa ka hadal.
Waayo, adna qola maata?
Anigu Subeer Awal baan ahay, adeer, reer Samatar baan ahay.
Soo dhow. Aad baan ku salaamaya mujaahidada. Axmed Khayre waa qolamaysnaa.
Liban, Somaliland siyaasad ma taale. Ninka Ciro waxa weeye carruurtiisa ma yaqaanaa la yidhi. Miyaan wareysigii daawan?
Yaa.
Oo carruurtiisa maxaa talaa sida maxaa muna dhalin?
Dee carruurtiisa ma kala yaqaanaa la yidhi. Ninku waa nin xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo.
Okay.
Personal attack ma fiicna. Personal attack Siyaasi baa tahay, maaha personal attack.
Way ka suurta gashaa.
Waayo, hor qolamaatay adigu, Axmedow? Axmedow, qolamaatay?
Waxaan nin Dhulbahantaa baan ahaaye. Waxa weeye Soomaali baynu nahay, Soomaali dadka inaan la kala fogey. Ninkaasna waxa weeye dadku ma kala yaqaanee, carruurtiisa ma yaqaana la yidhi, isun dadka isku layn.
Naga caayi ninka.
Horta caruurtiisa ha taagine.
Madaxweynaha.
Isaga siyaasadiisa ka hadal dheh.
Aamusa, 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 aamusa.
Xasuus daraye.
Waar aamusa, labadii nin way degeen, labadiiba way degeen. Ninkii Dhulbahantana way naga tegey oo waan dejiyey, ninkii kalena waan dejiyey. Eeg.
Madaxweynaha yana fahamkiis waxaa la sidii siyaasadiisa lagu caayo, lagu dhaliilo.
Adiguna hoos nooga deg, annagaa barnaamijka wadanay. Adigu ma sharcaad nagu dul samaynaysaa? Dadka aan sharciga igu dul sameeya la colba waan la yaabay. Dad qofunba iska soo gelayo dadku buu sharci u sameynaya.
Liibano waa ku salaamayaa, Liibanow, Liibaan Cadaala.
Horta waxaan ka yaabay qofunba iska soo gelayo dadkunbuu sharci ku dul samaynaya. Saasi ma aha, saasna saa ma aha. Sida sax wixii halkan ka fasaxa iyo wixii aanan ka fasaxayn Liibaan baa haya oo fasaxaya.
Waloo daba istaagaya.
Waayo labadii miridh nasi, labadii miridh nasi waa ku caaya.
Adna yaa tahay?
Wareerkaa tidhi hay caayaan baanu ne labada miridh nagu.
Tee yaa tahay? Qola maataan ku idhi.
Habar Yoonis.
Ha ka soco, khadkaa ka go'ay.
Caaqil, waan ku salaamay, caaqil.
Haye, sababtan anigu ka dalbaday Habar Yoonis inay dayso.
Waxba ma maqlaya.
Dee haye, dadkaa kalaan ula hadlaynaa iyo siyaasaddan kula falaqaynaa, kuma caayayne, afka hana qabanin. Waa maxay haya imanka anigu weligii miyaan ku caay, Liibaanow?
Sababtaan Ilaahay
Xataa xalay waad i tuurto, waad cayda xataa xalay.
Waar caaqilka daaya, caaqilka wuu kacsan yahay sanadkane.
Laakiin su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, ana waxaan idinku idhi Habar Yunisey idaacadda hay soo gelin. Doctoorka wuxuu igu yidhi Habar Yunis iska mamnuuc.
Ma wixii ku caaya block saarba, laakiin anigu nimankan baan la hadlayaa, nimankan aanu siyaasadda isku hayno, nimankan may ogashay inaan la hadlo.
Adigu intaad iyaga la hadal, anigu miyaanan odhan Habar Yunis Anigu miyaanan odhan Habar Yunis hay soo gelina?
Soo iska degaa.
Ma idhi mise maan?
Ni anigu habeenis maba naqaan baa anigu.
Oo hay caaqil, ma Habar Yunis baa isaysan mise Cir isaysan?
Maya, Habar Yunis isma hayno.
Hadda haddee ka daa daba halka caaqil, nin weyn oo odayaad hayde.
Adigu qola maa tahay?
Waar ni anugu madaxdii ardayga 19aad baan ahay.
Adna Habar Yunis baa tahay?
Haye.
Ha, marka
Soo galeen meesha haddana idaa.
Waaye miisaanka culus Bal waaye, miisaanka culus adna qola maa tahay?
Hadda kulahay daaye.
Inaad anugu nicda galaabanaya.
Ha, aarka adna qola maa tahay?
Sacad Muuse adeer.
Ha, aw gabadhaasina waayo taa yari?
Walaad alcaasima.
Oo dhacida galaabana.
Ha, adna gabadha cida galaa baa tahay idabsan.
Kaale Liibaan, meeshaba waxa haysta magacii aad diidanayd baa meeshaba haystee, waa sidee?
Oo ka hari maayaan qoladaasi caaqilka.
Waa Liibano, waa ku salaamay.
Xagee looga hadhaya caqilka? Caqilka looga hadhaya, laga hadh maayo.
Waaye, yaa Sacad Muuse halkan ku jira?
Aniga de iyo
Aniga Liibano.
Waaye, bal aarka qoladan wax ku dhe Habar Yunis aan ku idhi iga hadha.
Qolada Habar Yoonis ma ah.
Ha, bal wuxuun iga dhe.
Waa si wanaagsan adeer, horta marka koowaad rag wanaag maadeeradena ka wdhe. Marka haddii adeer nala joogayana siyaasadda.